Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka subaxnimo ee saaka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey markab hub u siday Turkiga oo lagu qafaashay xeebaha Puntland, iyadoo Turkiga oo arrintaa ka jawaabayana uu duqaymo culus fuliyey. Duqaymahaas ayaana waxaa ku dhinta dad rayid lagu sheegay oo ilaa iyo afar qof gaaraya. Dhinaca kale, Turkiga oo aan weli gacanta kusoo dhigin markabkii laga afduubtay ayaa burcadda afduubatay waxa uu u qabta saacado kooban. Arrinta ayaana kasii daraysa. Waxaan soo gudbinaynaa ninka iska lahaa doonida la duqeeyey ee dadku ku dhammaadeen oo faahfaahin ka bixinaya, waraysi koobanna laga qaaday. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aan idiin hayna, saaxiibayaal, maanta Puntland ayaa si yaab leh uga hadashay safarkii gabagaboobay ee Xasan Sheekh ku tega koonfurta Gaalkacyo, iyadoo sheegaysa Puntland inay isaga daayeen inay Xasan Sheekh u diidaan koonfurta Gaalkacyo kadib magangelyo ay weydiisteen beesha Sacad. Yacni waxay leeyihiin Xasan Sheekh maganta beesha Sacad ayuu naga galay, sidaa daraaddeed ayaan isaga daynay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo si yaab leh uga hadlay safarkii madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay koonfurta Gaalkacyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waa qodobo kalena waan idiin haynaa oo si guud wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo mar kala hadlay, islamarkaana arrimo waaweyn ka hadla ayaan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn, daawada, ka aragti dhiiba dhammaan qodobada waxa ay kula tahay Turkiga iyo duqeymaha uu fuliyey iyo markabkiisa lagu qafaashay xeebaha Puntland, si gaara gobolka Nugaal, iyo sidoo kale waxa ka taagan halkaa. Sidoo kale Puntland inay beesha Sacad leedahay magangelyo ay noo weydiiyeen madaxweyne Xasan Sheikh ayaan kusii daynay ee halkaa inuu yimaado uma ogolaa lahayn. Noo reeb aragtidaada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, saaxiibayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan iyo xilli kasta oo aadna daawanaysaan waan idin salaamaynaa salaan qiimo badan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeena saaka. Saacadihii lasoo dhaafay Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey qaybo ka mid a xeebaha Puntland kadib markii halkaa lagu qafaashay markab u siday saanad milatary, hub iyo sidoo kale agab lagu dhiso saldhigyada uu ku leeyahay koonfurta Soomaaliya. Macluumaadka aan helna ayaa tilmaamaya in Turkigu markab u raraa oo ku safrayey calanka dalka Cameroon ay koox burcada ku afduubteen xeebaha gobolka Nugaal ee Puntland, kadibna ay la aadeen meel ilaa iyo hadda Turkigu ogaaday, islamarkaana ilaa iyo hadda uu tallaabooyin dhowra qaaday, welina uu hanjabaado diraayo. Markabkan oo sida aan idiin sheegnay ku safrayey calanka Cameroon ayaa la sheegay inuu ahaa markab Turkiga u raraa, laakiin burcadaa jidka u gashay xeebaha gobolka Nugaalayna ku afduubteen. Intaa dabadeed maxaa dhaca marka? Turkiga ayaa waxa uu sameeyey inuu duqaymo ka fuliyey ama duqaymo ku fuliyey markabkaas, iyadoo uu khasaara ka dhashay duqaymaha ay fuliyeen diyaaradaha dalka Maraykanka, waa dalka Turkiga, oo iyagu gantaal ku dhiftay, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan. Macluumaadka aan helna ayaa, saaxiibayaal, sheegaya in Turkiga uu duqaymaha fuliyey, laakiin macluumaadka Turkigu meesha uu duqeeyey ayaa xoguhu xogo iskhilaafsan ka soo baxaya. Duqeynta waxaa lagu fuliyey oo gantaalka Turkigu ku dhacay dooni kalluumaysi. Marka doonidan waxaa la leeyahay burcad shidaal u waday ama rag shidaal u waday burcadda markabka u afduuban ayaa saaraa, sidaa daraaddeeda Turkigu u duqeeyey. Iyo mayo waxay ahayd dooni kalluumaysi oo dad kalluumaysato ah lahaayeen, waana laga shakiyey, sidaasaa loo duqeeyey. Marka labadaa ware iskhilaafsanaa soo baxaya, laakiin doonidaas khasaaraha ka dhasha duqeymaha haleelay oo ilaa iyo afar qofaa la sheegay inay yacni ku dhinteen. Dhinaca kale, Turkiga ayaa weli diray ama diraya hanjabaado, isagoo saacado kooban u qabtay kooxda burcadda ah ee markabkaasi isaga u raraa ee ku safrayay calanka Cameroon iyadu ku qafaalatay xeebaha Puntland, si gaara gobolka Nugaal. Xogaha hordhaca ayaa sheegaya in markabkan oo u raran Turkiga, saldhigooduna yahay Muqdisho, uu waday qalab military iyo agab dhisme oo loogu talagalay goobaha laga dhisayo dayax gacmeedka Turkiga ee koonfurta Soomaaliya. Yacni markabkan la afduubtay waxa uu waday saanad military iyo agab loogu talagalay goobaha dayax gacmeedka laga dhisaayo ee bariga magaalada Muqdisho in loo waday. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Sidoo kale laba ka mid a maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahaa ayaa hadda ku dhow xeebaha markabkan uu joogo, iyagoo qabashadiisa xoguhu sheegayaan in laga yacni lagu dagaalamay. Dowladda Soomaaliya ayaana la leeyahay waxay Turkiga kala hadlaysaa suurtagalnimada in iyadoon wax dhicin markabkaa dib loo soo celiyo, laakiin Turkigu uusan ku degdegin inuu tillaabo qaado. Wadahadallo ayaa hadda socda, iyada oo saacadaha soo socda la filaya in si un ay wax noqdaan. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa waraysi cod ah oo laga qaaday milkilaha Doonidii kalluumaysi ee la sheegay in waa Turkigu duqeeyey, islamarkaana ay dad ku dhinteen.
Waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay Siciid Cabdiqaadir Cawl oo ku sugan deegaanka Garmaal, deegaan xeebeedka Garmaal ee hoos tagta degmada Dongoroyo, oo maanta saxiimad uu lahaa laga gubay. Siciid Cabdiqaadir Cawl, ku soo dhowo warbaahinta Shabeelle. Bal waxaad nooga warantaa sida maanta wax u dhaceen oo saxiimadaada iyo raggii saarnaa sida wax u gaareen. Bal nooga waran sidii maanta wax u dhaceen.
Walaale, waa horta waa Ciise ninka kula hadlaya, Ciise Cabdi waa Ciise, Ciise.
Waa Ciise Cabdiqaadir weye, sax?
Niyo meesha hawl baa ka dhacday galabtay. Annagu goobjoog ma ahayn, hubinaan joognay. Madfacda baa ciidamada badda ka timi, laba nin baa saaraayo, labadii nin hadday saaraayeen rag dawaagooyin ka ayay waxay dhaheen ciidamada kalena la soo qabto. Ciidamadii baa la soo diiday.
Waa sax.
Goortii la soo diiday oo labadii nin oo nin ka yimi, midna matoorkii duubaayo, raggii shabaagaha ka tabanaya meesha shaqadoodii ku noqday, qayb qayb noqotay, qayb meesha taagan tahay baa masax ugu dhigtay meeshii, ma garan.
Waa gartay.
Nimankaasu
Madfacu xagee ka yimi?
Madfacaas hadduu dhacay, afar nin baa ku dhimatay, labana waa ku dhaawacay.
Labana waa dhimatay, labana waa ku dhaawacantay.
Afar baa dhintay, afar.
Afar baa dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Waxa madfacu xagee ka yimi? Ma markab buu ka yimi mise waa diyaarad weeye waxa leen ku duqeeyey?
Jigta un baan maqlay kolley, maraakiib xaraadiya baa meesha taagtaagnayd, maraakiib saakay aroortii meesha timi baa jiday iyo xaraadiyo noo muuqanaya saakay. Haddaan saakay salaadii kacday mise maraakiib baana dul taagan, xaraadiyada waa ka sarreeyaan oo maraakiib shaqada qaban bay ahaayeen. Badda kole laga soo qabsoo qolada soo qabsatay, ma garatay?
Waa gartay. Dadka meydka ah iyo dhaawaca iyo hadda xaggee lagu hayaayo? Xaggee hadda ma la aasay mise xaggee ku sugan yihiin?
Weli lama aasin, weli lama aasin. Dadkii goorta qoraxdu sii dhacaysaa loo tegay meeshii, gaabta yool baa qabsaday. Dadkii waa ka kala carareen, qayb waa qastay oo qararkay qayb qaara ka dhactaa jidho waa suwan iyo waxdajadeen, qayb iska qaylinaysaa jidho wixii jigtiisii madaxu dhacay hadda weli qaylinaysaa. Meeshii haddii hawshaas ka dhacday, goor maqabkiyaa meeshii la tegey, meydadkiyaa baa meeshii laga urushay, bustayaal iyo waxbaa lagu guray, gebigaa la geeyey. Nimankii nimana war reer hubeeda loo ku haayo libaax waxa ka shaqaysta shabaagaha argosbara qabtaa meesha jooga, ma garan.
Aad iyo aad. Marka dadka meesha ku sugan oo badda ka shaqaysanayay waxay ka shaqaysanayay waa libaaxa soomaha hadda?
Waa libaax bay ka shaqaysanayeen, libaax, haa.
Waana dadka deegaanka.
Waana dadka deegaanka oo ninkas hebel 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 loo yaqaan, weligood kabaal iyo garmaal iyo aagaa joogi jiray oo ilaa suud waa suwaasada akaam bay weligood dhihi jiray, ma dhaafin. Waa dad la yaqaano, weligood meesha joogi jiray, haatana shabaag kabanayay, waan weligood bad meel hebla aad iyo aan hawshaan weligood ba gelin, ma garatay?
Aad iyo aad. Doonyihii kalluumaysiga ahaa iyagu ma joogaan badda hadda mise ma joogaan aagaas soonaha?
Doontii adigu hadda shan casho waa sii maqan, doon baa joogtay oo loo shaqaynayay, doontii adigu 5 beri waa sii maqan hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ina duqeeyey marka maxaa ku tuhmaysaan Ciisow inuu yahay? Ma diyaarad baa ku tuhmaysaan mise markab?
Annagu ogadaa joognay, doontu waa shay xaaraana, ogadaa joognay, kaamka annagu joognay, waxaan maqalnay jigta wax dhulku nala gediinaan maqalnay, xagaa kulay waarana waa dhacaysay, wax saa u dhacaa weligeed ma arag, ma garan.
Aad iyo aad.
Xeebtaa la qiimisay, xeebtiiba uura haysataa, ma garan.
Waa sax.
Iyo dad dharka u kala cararayo iyo wadan uursaa loo baxayso, siximada dhexdood maxaa khasabadaha kale oo siximada meeshada saa lagu soo jiiday, dhaawacyo badan baa iyaga. Waa dambe baa waxaan jigtig oo qaaci dambilay oo rag soo baxay qaylinaya iyo dhalayeen meeshaasa masbixi ku dhacay, ma garatay? Oo
Aad iyo aad.
Meeshii dadkii meeshii yool iyo waxbaa qabsay dadkii meesha waa laga kala cararay.
Aad iyo aad.
Wax soo rida ma duqayn diyaaradeed ba ma xaraamiyaa soo riday? Allahu aclam, annagu hadda waxaan ka sheegno waa been.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Biyaha sare hadda maraakiib ma joogtaayoo maraakiib ma ku sugan tahay sare, biyaha sare?
Haddeer ana maraakiibtaas xaraabiyaashaan iyo kuwaas shalay soo qabsay meesha yimi, annaga saakay maanta waa joogeen. Saakay baa aroos baan diyaarad yar waxaa maqlay mise saakay maraakiib baa meesha taagan, xaraabiguna waa dib joogay maantay. Annagu haddeer adugu jooga ay kolley leerkood inoo bixi maayaan iyo tagaa, annagu haddeer wax wana caddayna kama hayno.
Saxiimadda oo kale hadda ma waa kala dhacday miyaa? Oo saxiimaddu hadda waa kala dhacsan tahay soo maaha? Oo jugta madfaca gaaray dabcan.
Ummadda aniga waxa kale waa baal goonta ku dhacay meesha, waa qarxay, qarax buu sameeyey, qof calooshaasoo dhan buu la baxay, qof madaxa ka gooriyey, qof uu geelkiisa qaarka hore dhan buu la baxay. Muhiimadda adigu jaabiyada badan, rogag badan buu kala baxay. Adigu ninka ma dhexdaas iyo wato iyo dhaqan waa la baxay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qolada libaaxsatada hadda qalabkii ma u yaallaa mise waa?
Qalabkii badda wuu jiraa, badda wuu jiraa. Maanta waa lasoo maray, waa maalina waa la madmaariya, maalin waa la nimada badan oo sameeya baa shaqeeya. Aduu qayb la maalisay maanta iyo qayb soo maray maanta waa jiraa qalab.
Haa, Allah ha inoo baxnaamiyo oo ha soo caymiyo dadkaa dhintayna, Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u bogsiiyo. Aad baa u mahadsan.
Haddaba waxyaabaha kusoo kordha dhacdadan iyo sidoo kale xaaladda ka taagan xeebaha gobolka Nugaal oo markab hub u siday iyo sidoo kale agab dhisme oo loogu talagalay goobaha waa dayax gacmeedka uu ka dhisayo Turkiga ee koonfurta Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, Puntland ayaa si yaab leh uga hadashay safarkii Xasan Sheekh ku taga koonfurta Gaalkacyo. Waxaa war yaab la soo saaray wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uuna leeyahay Xasan Sheikh uma ogolaa lahayn koonfurta Gaalkacyo inuu tago, laakiin magangelyo ay noo weydiiyeen beesha Sacad ayaan kusii daynay. Haddaba qoraalkan dheer uu qoray ninkii wasiir Caydiid ahaa waxa uu leeyahay: "Caraabadu calaamad fiican maaha," ayuu ciwaan uga dhigay. Caraabadu calaamad fiican maaha, caraabadu colaad fiican maaha, waa caraabadu calaamad fiican maaha. Wuxuu yidhi: "Magacaa ba' baan maqli jiray, Alla Ilaahay Xasan baa magacii ba'ay. Madaxweyne inaanu Soomaali u ahayn baa safarkiisu caddeeyey, isagoo Soomaali iyo caalamka ku ceeboobay baa waxaa u dheerayd inuu magan ku joogay Gaalkacyo. Beesha Sacad waxay ku tidhi: annaga ayaa ammaankaaga ilaalinayna ee ciidamada aad wadato ha isku hallayn, haddii dagaal dhaco way kaa kala cararayaan. Annagu qabiil baan nahay, sida Wasiir Fiqi ilaaladiisa kuugu yahay baan yacni kuu ilaalinaynaa." Ceeb iyo ciil ayuu Xasan Sheikh maanta Gaalkacyo kala caraabay martida. Yaa carabo, wuxuu yidhi, ceeb iyo ciil ayuu Xasan Sheikh maanta Gaalkacyo kala caraabay martida ayaa cadowga. Cidna maanta uma sheega karo inuu Soomaali oo dhan madaxweyne u yahay. Waa loo jeedaa inuu dhinaca kale ee Gaalkacyo u tilaabi waayey. Fagaaro dambe ma sooma fadhiisan doono isaga oo leh madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Maanta laga bilaabo Soomaali iyo beesha caalamkuba waxay Xasan u aqoonsan tahay hogaamiyaha qabiilka uu ka soo jeedo, Hawiyuu kala jeedaa. Qorshihii Xasan ee deganaa wuxuu ahaa inuu qalalaaso Puntland ka rido iyo inuu beesha Habargidir ay hormuud u noqoto weerarkiisa. Beesha Sacad waxay ku tiri Xasan: qoriga dabka leh ee aada la wareegayso ha nala soo gelin. Baydhabo baa hadda ololaysa, Jubbaland waad ku soo hungowday. Xasan oo qadadii maanta cidi ugu imaan weyday, cabashadiisana yidhi ha la baajiyo, cashadiina yidhi ha la baajiyo, ayaa caraabay, ayuu leeyahay wasiir Caydiid. Halkaa waxaa ku soo afjarmay dhammaan qorshayaashii Xasan ee ahaa inuu dumiyo dhammaan maamul goboleedyada xukunkiisa uu hoos keeno. Caawa waxaa u daaran cakuye howl, cakuye howl adduunyoy caaway iigu darantee xaggee baan cuskada.
Waa u mahad celinayaa beesha Sacad Siciid dhagartii uu Xasan maleegay ee ay garteen iskana diideen fidnadii uu soo safriyey. Xasan waa carraabay wixii hub iyo lacag uu u diyaarsaday inuu wiilal Soomaaliyeed isku laayo, faramaran buu ka joogaa caawa. Waa ceeboobay in aanu madaxweyne Soomaaliyeed ahaynba caalamka iyo Soomaali indhahooda ayay ku arkaan. Wuxuu ku soo xiray hadalkiisa Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir: Cayre caymo ma diido, berri cagaftii Xamar uu guryaha shacabka waa ku barakicinayay buu ku kallihi doonaa. Ninkaas sidaa buu leeyahay, laakiin nuxurka hadalku wuxuu yahay in Puntland Xasan Sheikh isaga daysay inay safarkiisii ka hor tagto kadib magangelyo ay yacni magangelyo uu magangelyo u galay beesha Sacad. Sidaa buu hadalku ka dhigan yahay sida aad daawateen, saaxiibayaal. Marka Puntland safarkii Xasan Sheikh sidaasay uga hadashay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, bal waxay kula tahay adigaa noo reebaayo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa Xasan Sheikh intiisu waa inta uusan Gaalkacyo shala galab ka soo safrin hadal uu jeediyey, hadalkaasaa la sii daayey, dhacdooyin waaweyn uu ka hadlay, isagaan kusoo xiraynaa. Ee daawade, maxay kula tahay dhammaan qodobada Turkiga iyo galaangalkiisa duqeymaha ee hadda ka socda qaybo ka mid a Puntland, Wasiir Caydiid iyo hadalkiisa, iyo Puntland sida ay uga falcelisay safarkii Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo sidoo kale Xasan Sheikh laftiisa hadalkiisa? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Munaasabadda kusoo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aynu soo dhoweyno madaxda dhammaanteed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Qoorqoor iyo intii ka horreysay oo kelmadihii wanaagsanaa yidhi oo dhanba waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Haddee shalay ilaa xalay iyo yaa dadkan intiisa badan isa soo wada aragnay, wixii aan is dhihi lahaynna waa is soo dhahnay. Guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, intaba runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta, yacni tashriifaadka waaweyn ee sida hadda midaan oo kale ay ugu weyn tahay. Fariintayda Galmudug aan la imiday iyo Gaalkacyo intaba miday ahayd ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta, intii is aragnoo dhanna aan ku celcelinayo dhahayay, welina ayadii unbaan wadaa, oo ahayd nabad. Nabadda aan u wada istaagno, nabadda aan ka wada shaqayno, nabadda aan horseedno. Wax walba nabadda gadaasheeday socdaan. Horumar iyo barwaaqo iyo dib u dhis nabad ka horeeyaahay ma jiro. Nabaddarrada dadkan adduunyada korkeeda qof uga khibrad badan nabaddarrida iyo sida ay u taallaa ma jirto. Dadkaanaa soo arkay iyadoo nabad la haysto, la nimcaysan yahay, nabaddarriyaan keennay, waa ku soo rafaadnay, waa soo aragnay meesha ugu hooseyso oo nabaddarridu ay dadka geyn kartay yaan gaarnay, waa ka soo noqonnay, waa soo noqonnay. Marka waa wax yar meeshii looga baxayay waxaa nooga dhiman wax yar, laakiin waxaa muhiimka waxay tahay wax kasta oo aan samaynayn, mashruuc kasta, dadaal kasta, maxaan ku yidhahdaa, in laga fiiriyo angalka nabadda. Nabaddii waa fiican tahay, laakiin wixii nabad lagu soo waayey inaanan nabad ka jirin ayadana waa xigmad kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Wixii hore intaan usoo samaynay aan nabad iyo deganaanshiye iyo dowladnimo aan ku heli weynay, maanta inaan haddana ku noqonno, ku celinno, annagoo ka rajaynayno inay nabaddii nooga soo baxdaa, calaamooyinka oo waalida ayay ku tilmaaman yihiin aa la yidhaha waxa in ay sidaa la yeelo. Marka 36 sano wakti yar ma aha. 36 sano wax kasta waa soo tijaabinay, wax badanaan soo baranay. Ninkii soo saaray nalka, Thomas Edison la dhihi jiraa, waxaa la yidhi 1000 jeeru isku dayay inuu nal daaro, 999 jeer ayuu u daarmi waayey. Markii kunaadu u daarmo nalkii, waxaa la yidhi, niyo adkaysi badanidaa, 990 jeer Ood, maxaan ku irahday, aad fashilantay, si aad u adkaysatood hor ugu sii socotood wixii aad u sii waday. Markaasuu yiri, saas maaha, 999 jeer ma fashilmin ee waxaan bartay 999 jeer oo haddii waxa la isugu rakibo nal aanu daarmaynin yaan bartow dhahay, iyo hal si oo haddii laysugu xir nalku. Marka waa maxay sidaasi? Waa sidii hore 999-kii si ka duwan waayo. Ee sidii hore un hadduu ku celi lahay wixii uu ka heli jiro nal la'aanta ahayd unbuu ka heli. Annaga waxaana laga rabaa marka Soomaaliya waxay u baahan tahay waa siyaasad. Siyaasadda in la hagaajiyo, la nidaamiyo, waddo la kasaayo loo dhigay u baahan tahay. Hadda wixii hore isku soo daynay ee noo keeni waayey siyaasad qurxoon oo shaqayso hana qaadoo guulaysata, haddii aan isku sii dayno oon u noqonno, waa waalida, calaamooyinka waaliday ka mid tahay waaye la dhihi jiray. Siyaasadda waa isku soo daynay, ajnabiyaan horta qabiilaan ku jirinay, reer hebel haddaan nahay dalka annagaa qabsanay inaan soo dhahnay, waa ku soo qabsan weynay. Waxaan ku jirinay dowlad hebel hadday ku wadato dalka waa qabsan kartaa aan ku jirinay, ama dariska ha aadaan ama meel fog ha aadaan. Haddana dibaddaan aadnay, dowladaan raadinay, dowlad hanaloo dhiso, ha laysu keen keeno, hanalaga dhaceeyo, isuma imaan karno, is aamini mayno, kanaan ka baxnay. Kow, lama, saddex iyo tiro aan la soo koobi karaa naloo yeelay. Dowlad waa heli, waa noo dhismi weyday. Isma aaminsanin, xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay, waa la yeelay. Ayadiina waa dowlad waa noo dhali weyday. Markii u dambaysa waxaan dhahay, war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimiday 2012-kii. Markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay. Wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa la, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhammaystiraa la yirahda. Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay. Wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey, balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarkaa hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad. War maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Teeramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Teeramkiyaa dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay, yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka, war maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas'uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas'uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas'uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudugaa la yiraa, taas Hirshabeellaa la yiraa, taas Jubbalandaa la yiraa, Taas Koonfur Galbeedaa la yidhaha, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh. Aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan socon weyna doorashada dadban 51. War kursigii aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh. Aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay Jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof, aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku yidhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog la u samaysay. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yiri aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranayo, dadkuu mathalaa. Kaas asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya? Haddaba waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd. Haddii haddaba oo wax dooranayo, maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo. Hadood suurtagal maa. Maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen, subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha, isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah. Labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd? Facaa wuxuu falo waa la falaa. Muxuu ahay? Carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano duruuftii adkeedaan ku jirnaa weli waa kusii meel maraynaa haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay, waa la ballan qaadi jiray. Maraan ballan qaadnay waa samey waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneedna waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaallo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay.
Iga sikay, iga sika, xataa war qofkan waa yeel, waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waa garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadaan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkii oo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuuna la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farti inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyey, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timid? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro. Waa wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenni Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen. Waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahaynaan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jagjagnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayna meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco, qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkan waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akhriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliya dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta kasoo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waay intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hakadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryo daba minshaar ra'yuu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay. Dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaanay, urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso.
Laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay malaha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayno gurigaaga kuu yaalla maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu jooga, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya. Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokeeye ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen, deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruuftii lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynaya u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yiraa, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku rahaa ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yiraa waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la'aan uma oolin, jacayl iyada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leed waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go'aan u gaaraan la rabaa, go'aan inay ta tashadaan, inay go'aan u gaaraan. Adduunyada dhammaan sidaa u dhaqanta oo inta tashata go'aan gaarto. War dad badanaa kuwa naga cabsanayaan leenahay oo Soomaaliyadii la yaqiin hadday soo noqoto ama adigu qalqal gashaan kuwa dhahayaa yaa adduunyada meelo kala duwan oo fogfog iyo meelo dhow ku nool kuwaa jira dhahayo waxaan aad haysataan heli maysaan Soomaaliya hadday timaado, booskaanay lahayd booskeedii soo ciriirsanay. Kuwaa jira hinaasi iska caadiya, Soomaaliya hadday kacdo khayray leedahay, dhulay leedahay, beeray leedahay, macaadin iyo adduunya dhamay leedahay, war waa ba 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 waaba waana mare. Kuwaa jiro ilmaha ka biisho rafaadka Soomaaliya. Hay'aduu u shaqeeyaa, UN u shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa NGO u shaqeeyaa, kaas kale u shaqeeyaa, Soomaaliya joogaa, lacag dalkiisa hadduu tago weligiis aanu arkaynin uu qaataa, haybad iyo mansab iyo muxuu adduunya u haystaa. Marka sababa u jeclaado Soomaaliya inay kacdo waa mahadsan tahay la yiraahdo ma jirto. Waxaasoo dhammaa isku jira ayaana dhex yaala. Daad macnaheedu maaha inaan dafirayno ama inkirayno kaalmada caalamiga oon helna. Aad iyo aadaan adduunyada ugu mahad celinaya, weliba abaalaana lagu leeyahay haddii Ilaahay uu naga bixiyo oo khayraadka iyo wanaagga aan rajaynayna aan gaarno, adduunyada duruufaha ku jirto inaan u gurmanno oo dhaqaalaha ugu badan aan ku bixinno, weliba waa nalagu leeyahay, abaalaa nalagu leeyahay. Nabad ilaalinaa meel hebel laga rabaa haddii la wiilasheenna inaan u dirno oo nabadda ay dalalkaas iyo dadadkaas kasoo shaqeeyaan abaal. Adduunyada ma jiro, markaan leeyahay dadaa dhaqaale ku qabo, adduunka ma jiro dad ummad wiilashooda ay lacag joogaan ma jirto. Annagana wiilal nool oo socda inta naloo keena ayagoo meyd ahoo maxaan ku rahda ku jira muxuu ahay sanduuq ku jira nalaga qaaday.
Dal iyo dad ilmahoodu ay lacag joogaan ama mishaar ay joogaan, markaasaa mid xumoo doqon doqon ahaa, haa, annaga lacagaana lagu qaataa. War askarigan kuwaas kala bal NGO iyo waxay ninkii joogaba dheh, laakiin askarigan dhimanaya ee dhaawacmaya ee asigoo nooloo ordayo, qora xambaarsan ordaya dalka yimid, ee asoo sanduuq lagu sido meydkiisa laga qaaday, sideen u dhahnaa muxuu ahay waana laga shaqaystaa ee waana laga waxeeyaa iyo maya? Wuxuu inay noo kala saaran yihiin aan rabnaa Soomaaliyey, yaanay isaga keen dursoomin. Maanta oo dhan haddii aan waxa qalbiga iga jiro inaan sheego aan damco, waqtiga igu filnaan maayee. Waxaan leeyahay habaar dhammaantii dhimo ayaa u weynaa layidhi, duco dhammaanteedna dhurow. Waxaan leeyahay hadda wanaag dhammaantiis wuxuu ku soo aruuraa nabad. War nabadda aan ka shaqayno, xoog iyo xoolo iyo caqli aan ku bixinno nabadda, aan ka dul qaadano. Ma saasuu dhihi karaa ma reer hebelaa annaga saasna dhihi karo? Waxa aan ka dul qaadano. Hadda ka hor nin odaya Faarax Nuur in la dhihi jiraan u malaynaya, reer waqooyi ah, yaa inta leesdirirayaa waxaa la yidhi nimankii kalaa dhibayaa. Markii lees odayaasha isoo fadhiisteen, odagaas waana odayga reerka u weynaa, kabta ilaa uu afka kusoo qaado uu inta keeno, wallahi inaan nabad qaadanay. Waa la wada joogsaday dadkii, wuxuu fadhiista, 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 wana idinka dhab miyaa nabad ma la qaadanaya? Ii dhiib kabta. Kabtii afku qaado u geey. Nimankii waxay sheegaanay waaye inay soo garguurtaan, ay jilbaha odayga qabsadaan, ay raalli ah yidhahdo ma yeeli doonay lahayna, meeshaa lagu kala tegayaa. Jilbaha inta qabsadaan raalli ah inay yidhahdaanay yay soo gaareen. Nabaddu waa sidaas. Nin kaloo odayana reeraa inta waxba inta layska dilayow neefuu soo sabaynuu soo wato, reerkaasaan kusoo samayn xiraya, sabayntaa laga qaban waayo. Meeshuu iska degay, reer meesha deganaa ku darsada uu yiri sabeyntaa la ii haayo. Sabeynta mugay shan lix marayso oo asagana meeshii fadhiyo kici waaye, yaa subxii dil war odagaa meel uma socdee, muxuu ahaay, sabeyntan aan ka qaadno, nabaddan aan qaadano. Nabaddu baraysay leedahay, barayska ay leedahay beesa ma aha, barayska ay leedahay nabadda, qiimaha ay leedahay xoola ma aha, qabkaagood la dirirta waayo nabadda waxa lagu helo. Qabka oo aad xakamayso, carada iyo ciilka oo aad xakamayso waaye waxa nabadda lagu helaa. Xoolo la bixiyo iyo waa dabcan xooluhu dadku waa hagaajiyaan wayna daaweeyaan, laakiin xoolaha inta la kala qaado, laakiin markaad adoo markaa lagaa gar daran yahay, adoo lagu xumeeyey, markaad tiraahdo intaasoo dhan anigu waa ka safray, nabaddii aan qaatay, aad tiraahdo meesha war nimanka saas shalay yeelayaan loo noqon, waa la leeyahay. Marka waxaan rabaa reer Gaalkacyo xagga iyo xaggaba. Gaalkacyo waxay caam ku tahay magaalooyinka Dhuusamareeboti iyo Cabudaaqoti iyo Garowoti lama yiraha Gaalkacyo. Gaalkacyoti maxaa loo yiri reer Gaalkacyo? Maxaa magaca Gaalkacyo oo u raacaa? Hebel Gaalkacyo, hebel magaciisi, ninkaa yaaba, ninkaan Gaalkacyoti waaye ya Gaalkacyood, sorry, sorry, Gaalkacyood, Gaalkacyood waaye. Maxaa loo yiraa? War waxaan rabnaa markaan dhiiggii intiisa kulo intaa iska miirtaan meel iska dhiga, inta qabow ee beeralaydu ay leedahay soo reebta. Ya Gaalkacyood waxaa loo yiri waa un dee dhanna ka wanaagsan, dad firfircoon, active ah, maxaan ku irahdaa, dhiiran waa yihiin. Laakiin dhanka kalena mindidu waxaa la yidhaha marna neef xoolaha oo kaa bakti lahayaad ku qalataad ku xalaalaysataa, marna qof nool oo sharaf lahoo muxuu ahay dembi aan lahayn ayaad ku dishaa. Waa hadba marka Gaalkacyo hadba sidii loo isticmaalo waaye. Bal markaa dhinaca san ha loo isticmaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, xuduudaha iyo waxa la kala qoqobayo iyo waxa la kala waxaynayo hala mushkilo maaha. Maamulkan inuu midoobo oo maamul midaysan Gaalkacyo yeelato, wada xaajood iyo maxaan ku irahdaye badanay u baahan tahay, iyo iska garaawshiyo iyo wax ku heshiin in lagu heshiiyo waxa lagu kala muxuu ahay aamin baxsan yahay, reer hebel boobaya iyo kooxdan waa waxaas in laga heshiiyo wax laysaga ogaaday u baahan yihiin. Laakiin wada noolaanshaha waa siyaasad, waa siyaasad. Gaalkacyo waxaa labada ka dhigay waa siyaasad aan la wada lahayn. Way imaan doontaa siyaasadda la wada leeyahay, way imaan doontaa, laakiin dadka noloshooda, dhaqdhaqaaqooda, ganacsigooda waxaa loo baahan yahay in oo laga nabadoobo waayo. Ganacsiga dekada Boosaaso, ganacsiga kasoo dega dhulkaanuu yimaadaa, halkaanuu socdaa, ganacsataa iskale.
Kuwa inta deganaa kasoo degsado, kuwa xagga deganaa soo dhiibto, kuwa laysla leeyaha la wadaa, dhib kama jiro. Shirkadaha isgaarsiintaa la wada leeyahay, xawaaladaha la wada leeyahay, bangiyadaa la wada leeyahay, shirkadaha dhismaha ee dalka dhisayaa la wada leeyahay. Waxa la wada lahaan waayo waa siyaasadda. Sida keliya ee siyaasadda lagu wada lahaan karana waa xisbiyo. 84-tii xisbi oo 1969 ma aha xisbiyo kooban, labaan rabnay, saddexa laga dhigay. Soomaaliya hadday saddexdaas xisbi isugu tagto, siyaasad ay wada leedahaa imaana, siyaasad ay wada leedahayaa imaana. Xisbiga anigu aan odayga ka JSP inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa Laawi Cadde inuu cod ka helo oo dad ku lahaado, yaa aniga dantayda ay ku jirtaa oo xisbigayga dantiisa ku jirtaa. Sidaasna waa siday ku wada imaanayso xisbi la wada leeyahay. Marka warka waa idinku dheeray, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guul iyo khayr iyo nabadaan idiin rajaynayaa iyo isu soo noqnoqosho badan haddii Alla yidhaah. Wax qurxoonaana tusteen, waan idiin soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.